Ila daawada siyaasigan ku sugan magaalada Hargeysa oo ka mid ah dabcan siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland waxa uu markii ugu horreysay ka shafay xog la yaab leh oo ka qarsoon shacabka Somaliland oo ku aadan in xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo weliba sidoo kale xukuumaddii hore Axmed Siilaanyo ay saxeexeen heshiis afgarad ah oo ay la gaadheen xukuumaddii Sheekh Shariif ee xilligii 2012-kii shirkii ka dhacay magaalada London, kaasi oo ahaa in Somaliland ka mid noqoto islamarkaasina la qoonda noqoto dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha maamul goboleedada ka tirsan. Haddaba mas-uulkan ayaa waxa uu soo dhigay sidoo kale cadeymo kala duwan oo hayo, isagoo sheegay in hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo weliba sidoo kale siyaasi Maxamed Cumar oo dhowaan ku biiray xisbiga mucaaradka Wadani ay qayb ka ahaayeen Somaliland hagardaamadii lagu geystay dalkaasi Ingiriiska, islamarkaasina lagu hoosgeeyey xukuumaddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ka arrimaysay Muqdisho xilligii 2012-kii. Siyaasiga ayaa sidoo kale waxa uu daaha ka fayday inay jiraan cadow badan oo ay Somaliland leedahay, islamarkaasina haatan ku sugan dalalka Jabuuti iyo weliba sidoo kale Qatar, Turkiga iyo Masar, kuwaasi oo isbahaysi ku midaysan ah in ay Somaliland saaxadda siyaasadda ka saaraan. Sidoo kalena dagaaladii Laascaano ay dabada ka riixayeen xubno ka barqaata dowladahaasi oo sidoo kale soo dhex marayay odayaal dhaqameed ka tirsan gobolka Sool. Haddaba daawada, aan idiin kala dhex baxo siyaasigan beesha Garxajis ka soo jeeda ee xogaha la yaabka la kashifayay markii ugu horreysay.
82-ka xildhibaanba la raba inay noqdaan xildhibaano dalkao dhan, inay xildhibaano noqdaan. Haddana marka labada wax ka bedel ee la sameeyey labadaa xeer may ku shaqaynin. Haddii la odhan doono Ibraahim wuxuu ka sheekeynayaa arrin laga heshiiyey, kama sheekeynayo. Heshiisku haddaanu ahayn heshiis saxa, haddaanu heshiisku ahayn heshiis ummadda Somaliland oo dhan ay ku midaysan tahay, sidee baan u odhan karaa waa heshiis saxa? Dadka Somaliland hadduu Ilaahay qabaayil ka dhigay, waxaa jira qabaayil fara badan oo tiro badan leh oo Hargeysa ilaa Ceergaaba dega, qabaayil gobolladoo dhan dega, qabaayil degmo qura dega ayaa jira. Sidaas si lamid a xildhibaanada golaha wakiiladu waxaan aaminsanahay inaanay ku shaqaynin mabaadida guud ee dastuurka Somaliland ee siinaya xuquuqda siman muwaadiniinta Somaliland, inay sameeyeen inay xuquuqda dadka Somaliland barhkoodna duudsiyaan, barhna siiyaan mudnaan. Sidaa awgeed guddiyadii keenay soo jeedintaasi waxaan leeyahay idinkama dhammaan, manay dhammaanin. Waxaana loo baahan yahay in dib loo eego sanad kadib wixii aad soo saarteen. Waa bishaa bisheedii bay ahayd markay mushkiladaha xalka laga sameynaya taagnaayeen. Somalilandna waxaan aaminsanahay maanta ninka doonaya inuu dalkan madax ka noqdo ama ninka madaxweynaha maanta hadduu doono joogo ha noqdo, haddaan waddanka la eegin oo adduunyada waxa ugu horreeya waxa weeyaan waa nabadda iyo deganaanshaha. Haddaan nabadda iyo deganaanshaha waddanka laga dhigin priority-ga oo laga dhigo danaha shaksigaa ahmiyadda, waddankan ma sii jirayo. Maanta ninka doorashooyinka ka sheekeynaya, waxaan aaminsanahay shacbiga Somalilandna dhammaantiid igala mid yahay inaanay ahayn duruufta maanta aynu maraynaa duruuf doorasho ku dhici karto oo lagu qaban karayo. Manay muuqato doorasho aan heshiis ku nahay. Intaas waxaan u leeyahay inaan dadka Somaliland u sheego in mushkiladaha taagan ay kow ka tahay in dib loo dhiso nidaamkeena siyaasadda oo dib loogu noqdo xeerarkii sanad ka hor waxa laga bedelay oo aan aaminsanahay inaanay ahayn kuwo xuquuq siman siinaya muwaadiniinta Somaliland. Taas waa taas. Ta labaad, waxaa jirta anigoo Maraykan jooga inaan warbixin siiyey Horyaal TV. Warbixintaas waxay ahayd 2015-kii wixii ay soo saartay barnaamijka la odhan jiray WikiLeaks ee ahaa in Somaliland ay seexday ama ay qayb ka tahay wixii shirkii London ka dhacay. Halkan waxaan ku haya documenti. Documentigaasi saxaafadda hore waan la wadaagay, maantana waan la wadaagaya. 2015 anigoo Jabuuti jooga markii la sheegay raggii xilligaa lagu eedeeyey waxay ahaayeen Maxamed Cabdillaahi Cumar iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaa lagu eedeeyey inay shirkii London markii la tegey ay galeen shir duceed. Shir duceedkaas wuxuu ahaa shir duceed la yidhi waxaa isugu tegey dowladdii kumeel gaadhka ahayd Sheekh Shariif, xukuumadda Somaliland xubno matalaya iyo maleeshiyaad taabacsan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Warbixintaasi WikiLeaks ay Daabacday waxay ahayd warbixin uu sameeyey Sacuudiga loo sameeyey ciddii meesha u joogtay. Sidaa awgeed arrintaas halkan ku taala ee warbixintani sheegayso waxaa ka mid ahaa waxyaalaha warbixintu sheegaysay maanta xaaladda ay ku sugan tahay Laascaanood. Warbixintana sii sheegtay inay dadka reer Laascaanood iyo Sanaag Bari rabaan inay Somaliland ka go'aan, Somalilandna ay ka mid yihiin, ay dhulkaasina ka mid yahay dhulkii Ingiriisku uu gumaystay ee xorriyadda wada siiyey. Nimanka markaa berigaa isku eedeeyey waa Maxamed Cabdullaahi Cumar iyo Xirsi oo kale. Anigoo xilligaa wadanaya documentskan waxaan u dhiibay Cabdiraxmaan Ciro, soo guddoomiya golaha wakiilada. Waxaan Cabdiraxmaan Ciro uu markhaatiiga yahay annagoo Jabuuti joogna inaan kula taliyey inuu impeach gareeyo dowladda Shiinaayo. Documentskan awgood uu usoo bandhigo baarlamaanka. May suurto gelin. Wax maanta i muuqata fikirkaasi berigaa uu soo baxay iyo aragtidani warbixintan la shaaciyey. Xirsi wuxuu ku eedeeyey Maxamed Cabdillahi Cumar, Maxamed Cabdillahi Cumarna wuxuu ku eedeeyey Xirsi. Maanta labadii nin waa saaxiib, waa isku xisbi. Halkaas shacbiga Somaliland waxay ka garan doonaan ujeeddada isu keentay iyo warbixinta marka la isku miisaamo inay aragti ay wadaagaan jirto oo isku fikir yihiin. Ugu dambayntii waxaan doonayaa inaan u baaqo waxgaradka Somaliland oo dhan inaanay maanta Somaliland halkaa ay joogto, welibana loo abaabulayo, welibana siyaasiyiin badan oo iyagu waddankan dheefsaday oo xilo ka soo qabtay oo hantidiisii qaatay oo nolol ka samaystay, kuwa aan waxaa jira waxba ka curin in haddana doonaya inay maanta ku toojargareeyaan waxa iyagu rabaan, taasoo ay kow ka tahay doorashooyinkan aan heshiiska lagu hayn inay ku toojargaraynayaan oo ay rabaan inay qabtaan. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka waxgaradka Somaliland o dhan in ay isugu tagaan sidii qarannimadan horta loo ilaalin lahaa, sidii mushkiladaha taagan aynu ugu wada istaaganayn xalkooda doonno, sidii aynu u ogaan lahayn heshiiska guud ee lagu galay ee waddamo badan u galeen in maanta Somaliland la burburiyo oo iyada dhexdeeda weliba laga sameeyo si dadka burburin lahaa, ama laga sameeyo inaynu nidaamkeena isku dhex qabsano, dabeetana sida geedka maarata xiidada marka loo saaray loo ruxo, inay u egtay maanta in la ruxayo waddanka. Dalka Muuse Bixi ma laha, Maxamed Kahina ma laha, jananka boliiska ma laha, cid Ilaahay abuurto kale ma laha. Waxaa le muwaadiniinta, doorashadana waxaa le muwaadinka. Sidaa awgeed waxaan shacbiga Somaliland inta wax garanaysa iyo madax dhaqameedka iyo inta dee lexjeclada lagu baaqaya inay maanta u wada istaagaan horta dalkan.